Ku dhowaad 80 xildhibaan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen heshiis ay sheegeen inay la galeen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaanada ayaa waxa ay kulankooda ku sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay ballan kula galeen inuu dowlad wadaag uu samaynayo, islamarkaana xildhibaanadooda uu siiyo xil wasiirnimo, iyagoona uga digay in afar wasiir ay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan ka wada hadalnay wixii ballamihii aan la galnay ra'iisul wasaarihii aan ansixinay oo muddo hadda ansaxsanaa, wixii aan ku wada hadalnay oo ahayd dhismaha iyo ama ballamihii ahayd dhismaha golaha wasiirada iyo sida loo qaybsanayo. Sidaa daraaddeed ballantii aan ku ansixinay waxbaa ka soo noqday. Ballankii waxaa ka soo noqday inuu ra'iisul wasaaruhu ka baxay ballantii aan la galnay annagu. Mar haddii uu ballantii ka baxay, annaguna waxaan go'aansannay inaan dib isugu noqonno, go'aan qaadanno oo aan annaguna wax iska nidhaahno ballantaas iyada ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxay nagu qasabtay inaan u soo bandhigno warbaahinta shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba. Qorshaheenna labaadna wuxuu ahaa petition ayaan saxiixnay ku aadan inaan lagu soo dari karin golaha wasiirada afar wasiir oo loo qoray afar wasaaradoodoo waaweyn oo aan hadda ku hayno xog iyo mataqaana informationno ama warbixinno. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan ka qornay petition. Maya, petition baan ka qornay, waxaana ka ogaan doontaan markay gaarto meeshay u socotay warqaddaas ayay ogaan doontaa warbaahintu iyadana. Iyagana waxaan ku soo jeedinay inaysan dan u ahayn dalkan, masaaliixna aysan u ahayn ummaddan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay, garwaaqsannay inaanan lagu soo darin golaha wasiirada, loona baahnayn in hadda la qaato afartaas xubnood. Waxaana ka ogaan doontaa magacyadooda dib. Ballantaan la galnay waxay ahayd in dowlad wadaaga lasoo dhiso, 50% aan leenahay, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii ka soo horjeeday in xukuumaddii hore la rido, dowlad aan dhisanno loo wada dhan yahay, maadaama xubnaha baarlamaanka oo annagu aan haysanay markaas tiradoodu ay ahayd 120 xubnood, 80 noo joogtay iyo 40 maqnayd baarlamaanka sida la wada ogyahay. Go'aankeenna wuxuu ahaa inaan helno sheer ah 14 wasiir, 9 wasiir ku-xigeen iyo 3 wasiir dowle.
Dalka waa uu soo kabanayaa, waana xilligii la garab istaagi lahaa. Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay doonayaan in wasiiro loo magacaabo. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.